Ninka xorka ah waxaa shareecadu ay u bannaysay an yajmaca, inuu kulmiyo, beyna arbaci xaraa'ira, afar xaas dhexdooda inuu kulmiyo ayaa u bannaan ninka xorka ah. Waliqowlihi tacaala: fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idin wanaagsanaado, min annisaa'i, dumarka ah, mathnaa, laba labo, wa hulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar u guursada. Marka sharciga islaamka xikmada ku jirta markuu sidaa leeyahay, yacnii gaalada waxyaalaha ay diinta islaamka ku dhaliilaan ayaa waxaa ka mid ah oo diinta islaamka ay ku bushinayaan, waxay leeyihiin islaamku wuxuu banneeyey tacadudu azawaaj, tacadudu zawaaj. Hadde waaba xikmo, xikmada ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacadudu zawaaj in la banneeyo waxaa ku jira naxariista bini aadamka ayaa ku jira, xikmana way ku jirtaahoo. Dee waxaa la ogyahay casri walba iyo zaman walba ragga iyo dumarka waxaa badan dumarkaa badan oo islama eka. Waa sunnatullaahi tacaala fii hada alkown. Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamka uu Ilaahay ku wado waxaa weeye zaman walba iyo xilli walba dumarkaa badan. Haddii marka la dhihi lahaa nin walibaahay hal xaas bisa u bannaan ee laba xaasi uma bannaana haddii la dhihi lahaa, dumarka soo haray intee la geyna, intee la geyn lahaa? Dumarka soo haray intee la geyn lahaa? Marka laba xaaladood ay mid noqon lahayd haddii aan la bannayn lahayn tacadudu zawaaj, ilaa raggii dumarkii mar walba badan. Dumarkii marka soo haray laba xaaladood mid ay noqon lahayd: in la yidhaaho sidii ariga iyo geela iyo looda xayawaanaadka ha iska boodaan meeshay doonaan, ha iska tuntaan oo akhlaaq xumo iyo naar iyo dulli markaa ha ku dambeeyaan inay noqoto. Waa xaalad. Xaaladda labaad waxaa weeye inay markaa isaga jiraan rafaad iyo zawjo la'aan iyo caruur la'aan iyo shahwadiiyo isku celiyaan iyo inay rafaad ay ku jiraan. Labada xaaladood miday noqon lahayd haddii sharcigu uusan bannayn lahayn tacadudu zawaaj. Marka xikmadaasaa ku jira. Haddii marka tacadudu zawaaj sharcigu uusan bannayn lahayn, maxaa lagu samayn lahaa dumarka soo haray? Ilaa mar walba sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonkan Ilaahay uu ku dureeriyey dumarkaa badan mar walbaba. Haddii marka qof walba hal xaas loo bannayn lahaa, nin walba oo la dhihi lahaa hal xaas kama badsan kartid, see la yeeli dumarka kaloo soo haray? Labada xaaladood mid uun ayay ku baaqi noqon lahaayeen. Labada xaaladoodna way kala daran yihiin. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ragga Ilaahay wuxuu ugu banneeyey afar xora, afar xaas inay markaa ay guursadaan ayaa Ilaahay u banneeyey. Haddii afarta marka la leeyahana waa qofku hadduu ka bixi karo, ama hadduusan ka bixi karin diintu ma ogola. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddaad ka baqdaan inaadnaan cadaalad u samaynin afarta xaas, fawaaxida, hal xaas isaga gaabsada. Marka qofka ka bixi kara awood ahaan iyo dhaqaale ahaan, qofkii ka bixi kara ayaa diinta u bannaysay. Laakiin qofku hadduusan ka bixi karin, fawaaxidatan, hal xaas uun ayuu isaga gaabsan.